Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Uma Xayaat iyo rootiinkeeni maalinlaha ahaay. Asxaabay, soo dhawaada. Khayr lansi naftiin, waalidkiina laa cafiyo. Aad aad mahadsan tihiin. Annagaad subaxay noo tahay, subax wanaagsan aan idin leeyahay. Dadkii duhur u tahana duhur wanaagsan, dadkii habeen u tahay habeen wanaagsan. Waqtiga idin tahay idin wacan oo idin wanaagsan. Inaad nabad qabtiin oo caafimaad qabtiin aan idin rajeynaa, insha Allah biidnillaah. Aniga waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahayna waaga noo bariisiiyo anagoo nabad qabno. Adinkana sidoo kale aan idin rajeynaa, insha Allah biidnillaah. Meeshan shaahan ku karsanaynaa, subaxnimo waaye. Hadda waa 12 saac iyo xoogaa la jir, 12 saac iyo 40 amay tahay. Maanta hurdadan ku daahnay, biyaha 5 saac soo dhacaaya. Marka biyaha maalinta 5 saac soo dhacayaan, 12 saac iyo 40 aan ka kacnaa. Maalinka oo biyaha soo dheelmanayaan, waxaan ku dhaha morningaa la kacaa, salaada horan kaceyna, laano biyaha ciyo soo dhacaayo. Marka waa kana meeshana jabaatiga subaxaan qasoobaa. Canjeerada indhaha laydinka geli jira maanta ma jirto. Maanta waxaan ku dhahay waxaa waaye jabaati, waa jabaatiyeysannahay, jabaati naga nooga dhigantaha maanta. Marka jabaati had soo qasay, haddaan kuuskuusayaa. Markaan xashay oon diyaariyey oon qasay oon maarata kuuskuusaa, waa dhigdhigaa. Kabacdi haddana waan fidinayaa, saliidan marinayaa. Markaan saliid mariyane waan dhigayaa. Marka waxoogaa yar kabacdi aan fidinaa, birtan dabka saarana, waana dubaynaa, insha Allah biidnillaah. Saan u dubaan waa soo arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waa kaasaa. Hadda maantana waa waxaan ku dhahay waa niftuura, ma aqaano, gaas ay u kacsan. Marka wadnaha ay xanuunayo, gaaska marka uu kaco wadnaha ay xanuuno. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay hadda waa fidinayaa, saliiddii aan marinaa. Markaan saliidda mariyo waan duuduuba, waan dhigaa. Markaan dhigo kabacdi saan ku dubnaa, insha Allah kusoo baxa isla arkaynaa, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Naftiina waalidkiina Allah cafiyo, khayr Allah siiyo. Commentiga ii soo qoray dadka, waxaan ku dhahay ii share gareeyey, dadka subscribe-ka ii saaraya, maalin kastoo nagu soo biiraayo, soo dhawaadaan leeyahay. Khayr Allah siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Dadka hore noola joogan waxaan leeyahay noola jooga weligiin, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Waana ku mahadsantihiin, khayr Allah siiyo. Gabaraa waxay ii soo qortay: "Maxaa kugu dhacay shalay?" Waa malaynaa fiidiyowga shalay waa haa. "Wax maa burinaysaa?" Haa, shalay waxaa shinni ay dhibaysa, shinniya gudaha iigu soo gashay. Marka ani shinnida ma jecli. Shinniya ii soo gashay. Marka shinnida madaxayga ku wareegsanaysay, saasaa marka u burinayay, maahana wax kale ma jirin, saasay ahayd. Marka fiidiyowgana ma kusoo qaada, maba sheeginba, waa iloobay inaa idin sheegaan raba, kamana jarin meeshaas oo anu ku daraan arkay. Marka waa ka xumahay, raalli ahaada, khayr Allah idin siiyo. Aad aadaan u mahadsantihiin, maasha Allah. Marka wixii su-aalan waa isoo weydiin kartiin, iyo wixii maarata qaladaad oo fiideo ku jiro, xasqalad waa ka bixi waa idhihi kartiin, kaas ma fiicna waa idhihi kartiin. Xuraa tihiin, walaalaheeyaa tihiin, maarata dad waxaa tihiin qaar aan waalid ah ku jiro. Marka aad aad u mahadsantihiin, waan idin mahadcelinayaa. La-aantiin aniga maarata maxaan ku dhaha wadada ii fiirsanayna, oodan maarata ii share gareehaynin, oodan qoraal ii soo qoreynina, oo maarata subscribe aadan ii saareynin, aniga kaligay wax ma qaban lahayn. Marka aad aad u mahadsantihiin, waan idinkaaga mahadcelinayaa. Inta igu xiran aniga aad aad ugu mahadcelinaa, laanaho waxaa dhahay inta yar qoftaan ka mahad celin in badan ku mahad celiso. Marka dad waxaa jiran hadda commentiyo loo qoro, lala hadlo, oon fiirsadaa jiro. Yacni hadda Soomaali ma aan ma fiirsado, laakiin Carabtaan fiirsadaa oon maarata ku xiranahay. Marka Soomaalidana qaar dad aan ku xiranahay waa jiraan oo badan oon fiirsada laftirkooda ayaga oo maarata soo dhigo routine amba soo dhigo maaragta waxuu ahay barnaamijyo oo maarata sidii waxuu ahay barnaamijyadan oo waxuu ahay caafimaadka oo kaleeto, sida qisooyinka. Ayaga lafta waa fiirsadaa, Carabtana waa fiirsadaa, isku mid waa, same same waa. Dadkaas oo maaragta waxuu ahay intaasoo kun haysto, ma laga yaabo love-na inay kuu saaraan, ma laga yaabo in maaragta lagaga soo jawaabo, beri lagaga soo galo maaragtay waxuu ahay wixii aad qorto. Mana fiicna saas. Qofta haddii ku fiirsato, malaayiin kastay yihiin, inaad qiimeysaa fiican. Qofta wax kusoo su-aasho inaad u jawaabdo, inay maarata love siisid, inaad jeceshahay oo maarata waxuu ahay aad tustid. Laakiin dadka markay wacag leeyihiin amba markay wax naqdaan, caana tahaba la yiraaho, dadka maaragtay oo ku xiran amba dadka oo asxaabta ay ahaan jireen wayba iloobaan.
Saasayna u badan yihiin. Ilaahan ka magan galay in maaragta qof shalay aad jecleed oo rabtay ood asxaabteeda aad dhehaysay, maanta inaad maaragta iska weyneysiiso waa laga fiican yahay. Marka waa kaasa hadda sheekada ay ku dheeraadee. Waa kaasa hadda waxaan ku dhahay hadda saasuu noogu soo baxay maaragta jabaatigii. Saasaan u dubanayna, waxay gadanaan xayaadee. Waa kaas saasuu kusoo baxa, waa ujeediin. Kululeysaan ku xiraaya, hotpot waaye. Kululeysa le maaragta aan xoogahay ku shubaa aan canjeerada iyo kaas makaa qalalaayo mana kaa qaboobaayo. Marka waa kasaas u kala dhaca asiga dhan. Maraqaan saara, laakiin maraqa haddaa ku darta fiidooga ama aad u dheeraadaha isdhahay, waa idinka dhaafay. Waa kaasaa meeshaan ku duubaynoo fadhinay. Haddana waa kaasaa quraacaan usoo fadhiisanay, maraqeyna karsano. Waa kaasaa iyo maaragtay ciishkii. Maasha Allah tabaaraka, lagama sheekey kara macaantiisa, qofta cunto keliya ka sheekey karto. Marka waa kaasaa saxaabteeda, khayr lahansi naftiin waalidkiina laa cafiya, aad waa mahadsantihiin. Fiidoogeena marka bacdi gabagaba waaye. Daashka daaradan xaaqanay, aan nadiifsanay meeshii aan maanta ku samaysanaynay.